Lacagta muusiga lagugu tumaayo hadda saasa hadda lacagta hadhowta i baryi doontaa. Hadhowta haddaad i bariso ay igu soo noqotidna, lacagtaan lacag ka badana kugu noqon doontaa. Hadda amay kugu qabowdahay aan kugu tumaa oo lacag yar aad iska bixisaa. Faatuush KL Maxbuub waaye qofka kula hadlaayo. Prank-ii aan kugu sameynayay. Maxaad leedahay asxaabtayda?
Oo cada.
Haa, prank-ii cadaa kugu sameynayay.
Baranka ma dhihi kariyo walaalo. Maxaa waalida igu soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahay Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan. Waa walaalkiin Maxbuub. YouTube channelka aad daawanaysiina waa Maxbuub Official. Fadlan hadday tahay booqashadaadii koobaad, subscribe noo dhe. Haddii aad horey noola joogtayna, waa ku mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa in aad like nagu dhiirigeliso, sidoo kalena aad u share garayso saaxiibada si aan u helno saaxiib adiga oo kale ah. Aad iyo aad iyo aad aa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa, asxaabey, caawa inaan sameeyo prank. Prank waxaan ku sameyn doonaa qof aad taqaaniin, agtiinana ku weyn. Waa qoftaan la yidhaahdo Fatuush KL. Waxaan iskaga dhigi doonaa qof kale. Lambar cusub baa ayada dartiis usoo qaata. Waa waca codkaygana inaan bedelaan isku daya insha Allah. Bal aniga iyo ayada wixiina dhex mara insha Allah halkaas baad kala socon doontaan, ishiina idin maclina. Asxaabta, marka waxaan leeyahay isla socod wanaagsan. Haddana waxaa noo bilooban doonaa prankiga.
Halo.
Halo.
Ah.
Iyo warran walaala, see tahay?
Fiican.
Haye.
Khayr walaa, yaa waay. Codkaaga iga yar cusub laakiin yaa waay.
Okay, ma garanaysid aniga. Wi yarkii oo waxa waaye oo heesta kuu tumi lahaa waaye, muusiga waaye. Gabadhii fanaanadahay soo ma tidi adi?
Aniga?
Ha.
Oo goormay fanka soo biiray?
Ya?
Oo goormay fanka soo biiray?
Ehe, iga dhaafay ay waa tiiri. Aniga ninkii muusiga kuu tumi lahaa ee ahaa, ka waran?
Bismillahi raxmaani raxiim. Qof kale igu qaldoosaa, brother fan.
Ma ku qaldaayay abaayo. Gabadhii oo heesta hadda rabta inay soo qaado oo muusigeeda la diyaarinayo ma tid miya adi?
Bismillahi raxmaani raxiim. Hees ma dhegeysto qof sheekada ah, ma garata. Hees la iigu tumin.
Waa igu dheeleysaabe. War aniga ninka maamulaha lambarkan isoo siiyey, adi maxaa ka hadlaysaa adi?
Maamulaha asagoo isku shoogsan misena asagoo confused lambarka isku kaa soo qalday. Maybe laga yaabo lambarkeyga inuu asiga iska haystay oo asaga naftirkiis maaragtay sheeko kale ila dacmaacsanayo oo laga yaabo, mafahanti, lambarada isku kaa soo qalday ee qoftii raban kusoo siinay qof kale kusoo siiyey.
Wuu ii sheegayba xataa gabadhaana, wuxuu dhahay heesay soo wadaa.
Yahay kaas maxaa kuu joogaa?
Ya?
Waxaa kuu joogaa ayuu yahay la dhahaa kaas.
Waa ninkaas nin aad taqaanid waaye. Adi hadduusan ku aqoon, see lambarkaaga iisoo siiyaan? Lambarkaaga intee ku keena?
Bismillahi raxmaani raxiim. Haye, bal marka oo hadda maxaa dhimacsan tahay adiga?
Ani waxaan rabaa ninkii heesta ku tumi lahaayaan ahay. Lacagta inaad soo dirtidna waa rabaa, inaan muusigii kuusoo dirana waa rabaa. Adi lambarkaaga saasaa la iisoo siiyey aniga.
Oo adi hadda ma animaa muusik ii tuntay?
Waa kuu tumaaya haddaa, kuu tumaaya haddaa, kuu tumaaya ereyada. Waxaa la dhahay xataa ereyada ayadaa haysataa la dhahay. Adiga waxba lagaama rabo, muusigaas keliya tumaysaa la dhahay. Ma fahanta? Maca laxankeeda ayadaa wadataa la dhahay qoftaas.
War lambarkan aan u jeeda iyo hadalkan iyo dhadhankan ma muusig lagu tumo? Xagee lagu dhegeystaa? Aakhir ma lagu dhegeystaa heesaha?
Aakhir ma lagu dhegeysana, adduunkaa lagu dhegeysanaya. Dadaa rabaa inay ku raaxaystaane. Adiga maxaad damacsantaha adi? Macnaha ani maa inkira markii aniga lambarkaaga laisoo siiyey oo la dhahay qoftaas u kala kici camal, aniga aan raba inaan kuu kala kiciyo, aniga maa igu daydaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. War ani beesu ma hees, ma fahanti, waxa lagu tumaaye ee masaakiina iga baahane ee sidaadi kale ii dheh lacagaa u baahanay, waan kuu soo tuuraa, waxaas waa laisku leeyahay, laakiin ha ii dhihin ani muusiga.
May abaaye, lacagtaada iska hayso. Fiiri, lacagtaada hayso. Ani lacag haddaan rabo waa shaqaysanaa, ma ahane ani ma ku dhahay lacag iisoo dir.
Oo hadda wanaagsan miyaad ku shaqaynaysaa la dhahay?
Laakiin adi Muusigan kuu tumaa, muusigan kuu tumaa. Heestaada aad maarata garaacanaysa, anigna muusigan kuu tumaa. Maxaa waa kala baxan, waa kala shaqaysanaynaa ani adiga.
Oo adiga miyaa waalantaa horta? Maxaa kaa khaldanaa la cabtooy maa tahay?
Ma khaldani, caadi ma aha bay, waa kaa caafimaad badnahay. Maxaa waa waxa ku hadlaysta?
Bismillahi raxmaan, waa biyaabanahe be. Maxaa la yidhahdaa, muusika kuu tuma, aniga goormay muusika dalbaday? Ma dalbaday.
Adiga soo siin lahayn ya ma ku soo wici lahayn oo macnaha aqoon oo ninkaas wuu iiga kaa sheekeeyey.
Haye, lambarkay meeqa u dambeeya?
Xataa sawirkaaga uu gabar cad waaye u dhahay, sawirkaaga xataa mar uu tusay, wuxuu dhahay gabadhan gabadhan waaye. Haddaa xataa aniga waddada kuwa arag, dadka waa kaa aqoonsan karaa, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka xataa magacaagu ii sheegay, magacaagu xataa ii sheegay. Marka adiga ma ahayn inaad is adkaysa, ma ahayn. Adiga adaa musiga lagu garaacaya, hataa haddaa isma caashista aniga dhib kuma qabo. Waxaa waaye awal music dadda u garaaci jiray, waana u garaaca.
May ade qaraab doonaa taalaha igu qaraaban kobdhe ee meel kale ilaah kaaga saqar mago beeso oo aniga taa iga soo baxday saakh magsiiyas, ma fahan?
Hadda lacagta muusiga lagugu tumaaya hadda saasa, hadda lacagta hadhowta i baryi doontaa.
Beeso beesaan iga soo
Hadhowta haddaad i bariso aad igu soo noqotidna, lacagtan lacag ka badanay kugu noqon doontaa. Hadda amay kugu qabowdahay aan kugu tumaa oo lacag yar aad iska bixisaa.
Oo horta qofka lambarkay kusoo siin xaguu jooga? Anu waa yaabanahe.
Qofka lambarkayga ay soo siiyey qof manager ka waaye. Managerkana lama yidhahdo lambarkiisa yaa soo siiya. Qof manager hadduu lambarka soo siiyo, bas managerkaa u qabsanaya adi.
Haya, managerka lambarkiisa iisoo dir.
Dacwa u qabsanay hadhowta anaa baxar qorta ii gelinayda miyaa?
Haddii aniga kuma aqaan, adigo iska keen soo wactay lacagab heesaa la rabaa iyo heestaan heesaan kuu tumay iyo waxaase sheegaysa. Heesa adiga ii tunta xaggee laga dhegeysta? Yaa dhegeysta?
Faatuush KL Maxbuub waaye qofka kula hadlaayo. Branki aan kugu sameynayay. Maxaad leedahay asxaabteyda?
Oo cada. Cada.
Haa, branki cadow kugu sameynayay.
Baranka ma dhihi kariya walaalo, maxaa waalida igu soo gashay laakiin aniga.
Waa kaa daadsaday caawa, caawa waa kaa daadsaday. Maxaad leedahay asxaabteyda?
War asxaabtaada waa salaamaya kowdhe. Wax waaye ciyaar waa galan dambe Soomaali soo kuma mahmahay.
Haa, anigana maraad iga gashan doontaa kolley. Waxaan malaynayaa inaad igu soo maqan tahay.
Waa u caafi, waa u qabaa, laakiin waa yaabino.
Hay.
Laakiin hadda ka hor waxaa igu soo dhacday gabadhaa saaxiibana hees loo soo sameeyey. Waxaan dhahay heesta saan rabaa, waxay tiri qofkiyaa lambarkaada soo siinaya.
Hay.
Ani keligii le waaya. Haddana waxaa isku dhahaa fududaanine suga ee waxaana dira dad kale waa iska kaa soo qaldooy.
Haa, okay.
Marka ani keligii le. Maasha Allah, asxaabtaadana waan salaamayaa.
Waad yaab. Aad iyo aad.
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay waxaan kaaga sii hambalyeynaye guusha adig gaartay. Maasha Allah, hambalyo ku leeyahay, ma fahanti?
Thank you walaal.
Inkasta adiga ma aragtay aan video soo sameynay, laakiin wax kasta qalbigaa ka mid.
Aad. Maasha Allah, may saas waaye, saas waaye, saas waaye. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad adigaa mudan.
Aniga asxaabteedana halkaan aan kaa salaameynaa. Aad iyo aad, thank you very much.
Maasha Allah, aadi haye haye walaal.
Hayo walaal.